Videogan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygan yarka oo Deeqa Afro Real ah, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegayn. Weliga anu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaantaa edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaantaa ha la iisoo qabtay, reer Garowe.
Alla aamuso. Deeqa Afar fanaanada weynida ku jirta qadka.
Haye.
Deeqo, may maqla Deeqo?
Daahir, si fiican baan kuu maqlaa.
Adigoo kuu shidanta maqaayadda oo xafladda adduunka 1da Agoosta ee Puntland Garowe ka baashaalaya, yaan arkay video haweeney kuu imaanaysa ee dabeetana video soo duubtay, aad leedahay seexa maayo ilaa lasoo qabto haweeneyd. Ma lasoo qabtay?
Sax.
Ma lasoo qabtay haweeneydii mise weli?
Daahir, horta haweeneydii dad badan baa weydiiyey.
Haye.
Qof kasta wuxuu yidhi ma garanayo.
Haye.
Laakiin dowladdii iyo maxaan ku idhahay arrimo kale weli ma gelin.
Haye.
Hadda meesha waxaan u fadhiyaa maan seexan, wallahi indhahaygan kusoo jeedaa sida xafladda aan uga imid, sababta ma seexan karo. Damageka waxa maskaxdayda waxaan ku xasuusanayaa, yani weligay qof dushayda ama sidaa qaabka daran umuu taaban, waan filan waayey. Yani waxaan diidayaa damage ilaa maskaxda ku qaato.
Haye.
Marka aniga muhiimadeeda islaantaas in lasoo qabto weeye. Adigana waxaan kaa codsanayaa, Daahirow, islaantaas sawirkeedii waad haysaa, meesha videoga buu ku jiraa. Islaantaa Garowe joogtaa, waa reer Garowe, ha laysoo qabto. Si xun bay iila dhaqantay, si aanan geyin bay iila dhaqantay.
Waxaan ku weydiinayaa, Markay islaanta waxaan kugu samaysay, ma qof sixir waday ahayd oo kale miyaa?
Si aan bini aadan loola dhaqan bay iila dhaqantay.
Muuji way ku dhaaftay, adiguna inta soo jeesatay ayaa markay saa kuu taabatay wax kugu samaysay, waad fiirisay, indhaha ku gubtay, waad sii eegtay ilaa ay socoto, waad fiirinaysaa. Ma maskaxda say ahayd? Ma wax sixir baa lagugu sameeyey? Muuji, maxaad la maaxday? Waad aragtay qofka inay ay wax kugu samaysay, maxaa u dhiweysa soo qabta markaas?
Walaala Daahirow, horta waxaanu is ahaynay xaflad bay ahayd, maalin farxadeed bay ahayd, 1dii Agostan adduunka ugu jeclahay bay ahayd. Shacabkaygii baan hortaagnaa. Markaasaan anigu horta imid oo waa meeshaaba laigu soo dhaweynayeyba. Madaxdaydii baa halkaas fadhiday, kaamarayo intaasoo 100 kaamaraa taagnayd iyo iska badaa tiktokrada iyo telefoonada. Kaamarada keliya ayaa waxay u dhigmeen ilaa 100. Marka waxaan diidayay inaan iska jiiro oo maalintayda iyo farxadeedana shacabkayga wax xun tuso. Waxaan ka dhigay markiiba go'aan baan qaatay degdega inaan waxba dhicin. Hase ahaatee marka islaantu ii timi, anigu waxaan ka war helay laba farood oo dabada saas dhag laiga siiyaan ka war hela. Kaabasho ma ahayn, gacan caadiya ma ahayn. Dumarka aniga waa fahmaya, rag iyo dumarku isku mid ma aha. Dumarka anaga waa isku dhownahay, si un baan isu taabanaa, si un baan isugu dhownahay, shaki ma kala qabno, dhibaatana nama kala gaarto. Marka gacanta itaabatay Wax ujeedadeeda anigu waan garanaya, qof weyn baan ahaa. Hase ahaatee markiiba korontadaan iska jaray, dabkaan iska jaray, shacabkaygaan iyo maalintaydii baan ka raacday. Waxaan diidayay inaan soo qabto baan ducaysa. Haddana waxaan is no, sababtoo ah maxaaba keenayba farxadda aan ku jiray iyo dagaalkaasaan iskeenayn markiiba iyo soo qabashadii xanaaqa. Deetana markiiba ciyaar baan gashado, waa isdaas raaciyeyba.
Marka waxaad ii sheegtaa, maxay kula ahayd? Qofku dumar wey mogta, nin raga maha mogta. Maxaa haweeney kuu keeni kara inay futada faraha la aado? Maxaa kuu keeni kara?
Waxa aan la yaabanahayba waa saas, wallahi inaanay ilgana asiin Garawana anaan sidaa ku wada joogin islaantaas in la keeno weye.
Okay, maxaad u qaadatay adiga? Laakiin qalbigaaga waxbaa kusoo dhacay, maxaa u qaadatay? Bal ifahansii qalbigaaga, anna wixii igu soo dhacaan kuu sheegay.
Aniga waxaan qaatay qof ciyaalo suuq ah, anigu xumaan kale uma qaadan. Hadda waxaan arkayay kuwo life ku jira iyaguna oo dhahayay tuubaraac oo kala waday. Anigu waxaa uma qaadan, qof isagu ciyaalo suuqnimo iila soo bareeray oo aniga xishoon baan u qaatay.
Anigana waxaan u qaatay labaan arrin u qaatay. Inkastoo dee adigu aad fahmi karta, labaan anigu aan arrintaas u qaatay. Marka koowaad waxaan u qaatay qof saaxir ah oo wax lagugu soo dhiibay oo wax sixir kugu sameynayay waa u qaatay kow. Marka labaad waxaan u qaatay qof dumar ah oo la yidhi bal gabadhaa soo arka boodhigeed waxay xiran tahay, manaagihii waxay fotooyinka beenta ay xiraan jireen ay xiran tahay, saaf u fiiri. Laakiin baridar kaamay qaban uun si un bay wax ay kugu samaysay. Marka labadaas arrin u qaatay markaan qiimiyay, sababtoo qof dumara meesha fagaaraha ee kaamirooyinka ay socdaan maxaa ku qasbi kara dhibaato intaa laga inay kugu geysato oo kale?
Walaalo, wallahi horta anigu waxaa sixirka la yidhaahdo horta ma aaminsani, Daahirow, kowdhe.
Maya, laakiin ogow, dulub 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 markay socon maaragtay si ku ay soo madluumisay dulub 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 dulub.
Okay, labadaa.
Waxaan kaloo ka shakiyey adigii wixii aragtay ay kugu samaysay, waad naxday, waad booday, waad fiirisay, haddana iyadoo socotaa sii fiirinay, aayar baa u fiirinay.
Ha, waa sax, waa runtaa. Horta anigu arrintan sixirka ma aaminsani, alxamdulilah, maskaxdeedana kuma soo dhicin. Wadayaa ma aqaan, laakiin anigu kale maskaxdeeda kuma jirto. Tan kale oo ah boodiga, macnaha qofku inuu xidhan yahay oo kale oo wax soo xidhay oo kale, horta uma eki oo qof u eg horta ma ihi, qof laga shaki karo ma ihi.
Ha ha. Ha.
Boodiga saa uma eka, laakiin haddana tuujin xitaa ma ahayn, tuujin ma ahayn, ma fahantid?
Ha. Ha, tuujinada se ahayn markaa ma aha qodobkaas ma aha. Adigu haddii hadday faraha si xoog kugu riixday.
Tuujin ma ahayn. Aniguna markiiba korontada, aniguna sidaa hadda kuu sheegay, Daahiro, korontada anigu waxaan isaga jaray. Aniga maalinta 1da Ogost baa ila qaalisanayd. Shacabkan hortaagnaabaa xushmad weyn oo weyn oo weyn anu hayay, ilaa haddana u hayaa. Madaxdaydii baan hortaagnaa, kaamaradaa socday. Anigu buuq inaan dhaliyo ama wax isoo gaaray aan markiiba ficil ka qaato waxaan ka doorbiday kaamarooyinkan ku kalsoonaa, sababto ah meeshu waa naf iyo kaamaro. Haddadan waxa isoo wacayay oo ilaa caawa ila soo hadlayay kuwa yiri life baan u daawanaynay, waan arkaynay markii naagtu waxa kugu samaysay oo life.
Marka fiiri, farteeda xoog miyay ahayd?
Marka waxaan is idhi ma waayeysid kole weji.
Farteeda xoog miyay ahayd? Ma xoog bay ahayd farteeda?
Laba farood bay weliba ahaydo xooga.
Ha ha, haddayse qof waalan ahayn, haddayse qof waalan ahayn, waxbaa ku jira meeshaas, arrin weyn baa ku jirta.
Inaadan horta qofka ma waalayn. Anaga horta meeshaan taagnaa meel horta shacab ma ahayn. Barxadda Garowe, dadka Garowe joogiyo dadka yimaadaba way garanayaan. Waa labo labada gawaaridu meesha ay marto oo midna dhinacan yahay, midna dhinacan yahay. Labada haad bay horta kala ahayd. Haad waxaa iska lahaa shacabka oo ilaa waxay tubnaayeen xaggee. Hal haad shacabka iska lahaa, haadka kalena waxaa iska lahaa maxaan kortay ilaalada madaxda, dadka xasaanada leh, fanaaniinta. Adigu inta lasoo baaray, wallahi ilaah baan ugu dhaartay, meel la iska soo geli kara maahan. Inta jagboonti oo taalay waad yaabaysaa. Marka qofka haadkan ku jiray oo annaga nala joogay dee waa qof ama xasaanad leh ama la garanayo weeye.
Waa qof madax u ahay. Ha, cajiib, inay lesbian ahayd u badanta. Marka naag kaa hesho jir ahaan inay ahaday u badanta.
Anigu marka waxaan u doorbiday inaan baafiyo ama raadiyo. Waxaan u doorbiday, Daahirow, waxa weeyaan horta kow, aniga hadda waxaan aaminsanahay haddaan hadda dhowr qof baan marka hore u dirdiray, maba go'aansan feerist inaan banaanka soo dhigo. Qof kasta wuxuu igu yidhi, oh, maxaan ku idhahay, wax weyn ba dadku uma arkaan. Hadda dadkaan u diray wax weyn uma arkaan.
Innaa lilah, ma naagu faraysay adoo live taagan?
Waxaa laleeyahay waa mahmo weyn, dhib male farteedu, ma fahmaysaa? Okay, marka waxaan is yidhi in aan saaba xaqayga ku waayaan ka baqa. Marka baafin ilaa qiyaaman ba aroorti marka waaguyo baryaan sii baafin. Anigu waxaan tegayaa meeshan, maxaan ku idhahayato, waxaan sugayaa meeshan ninka xabsiga haysta, nin qaaliya haystaa layidhi, baan u tegayaa oon wacayna. Caawa wuu seexday already. Okay, ilaa la helo ama laga salgaaro oo dhibtaa iyo dhaawacaa, aniga waxaa macnaha fiiri, haddaan hadda la aamuso waxaa dhacaysa noloshaydoo dhan inaan soo xasuusto oo aan idhaahdo talow maxaa dhacay markaa, maxay ahayd wix islaantii wixii inay daraama igu noqotaan diidaya. In lasoo helo, sharciga aan hor keeno. Dee sharciga Puntland waxa weeyaan kufsiga already wuxuu ka haystaa, maxaa korta, qodobo waaweyn oo culculus, fahmaysa? Cadaaladna way ka jirtaa, aan ku kalsoonahay. Weliba qaybta kufsiga waaba loo togtaaba, ma fahanti? Marka muhiimadda waxa weeyaan sharcigan la tigsanaya, sharciga Puntlandna waa ku kalsoonay, laakiin in islaantii lasoo helo, xoogga in social media ii saaro oo aad bas, that's why baan hadda
Ama aqoon karaa, waa soo heli karaaye, laakiin waxaan la yaabay islaanta qof weyn bay ahayd, say duluf. Horta marka hore gabar baa kuu timid oo hab ku siisay, ma xasuusataa?
Gabadhu daybamay walaalo, gabadhu markay habi siinaysa, Daahirow, oo reedi, gabadhu waxay aragtay dhibta dhacay. Anigoo intaan siradaas raaciyay baan haddana qaadan kari waayey, laabtaan gacanta saaraya si uma ogid baqdin, waan baqay, waan naxay, waan filan kari waayey, sababta ma malaysanayn. Markaan laabta saa gacanta u saaraan, saa u istaagay, ayaan dhabarkayga waxaan ka maqlaa Deeqa. Waan istaagay, mise gabar baa saa i karaamaysay, raali noqo camal. Marka gabadhu already wixii dhacay
Marka gabadhaas oo habku siisay way aqoon kartaa maamadan, qasab waay maamadu meel VIP da.
Gabadhu laftirkeedu indhaha ay xidhnayd, anugu reer Garowe ma ahi.
Dhegeyso.
Gabadhu laftirkeedu indhaha ay xidhnayd.
Meesha aad ku jirta adigaad ka heesayso waa meel VIP ah, ma aha meel oo public ma aha oo dadka iska wada yayaacayaan, meel oo qof xasaanadda uu soo geli kara kaliya waay, ma fahamta? Marka waxaan ka naxay anigu hadda lafteeda maskaxiyan, waxaa igu dhaca markaan videogaga daawaday problem maskaxina igu dhaca.
Nacam.
Waxaana igu dhaca problem u sababay qofta si caadi umaba soconba, muluq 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 muluq, markay ku dhaafto xitaa fiir wax si u socoto.
Haa, waan yaaba wallahi bilaa cajiib.
Need meer baa hadda aan lafteeda maskaxdayda ku samaystay qof oo jinni jinni malase u socoto. War fiir, qof weynna way ahayd, maryo xunay wadataa, duluq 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 duluq, waa ku tib dhib.
Haa, oo weliba xoog ah oo ay kusoo talagashay weliba.
Ha, dhib dhib bay gacanta kuu siisay. Weliba faraha way laabtay, farahay laabtay.
Faraheeda may laabin saa qiyaasaya kole.
May qaar way inay wax laabto faraheeda qasab waay, waxbay saas gacanta.
Faraheeda way qayb waa u laabnay, laakiin anu laba farood baan dareemay, faraheeda ma arkayn.
Ha, waniyo waa meesha, waa meel khatara waxyaabahaas, meelaha adiga aad ka heesaysa keelaada kadib, meel micnaha wax amniga xitaa khataraad ku ahayd mogti, qofkaas wuxuu kugu sameyn kari kale.
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Daahirow, 1000 wiil oo Calmiskaa joogay baan sawir la qaadanayay oo saa dhexda ii gashanayay. Ilaah baan ugu dhaartay weli inaanan dareemin. Madaxweyne Deni waanu sheegay, wuu nool yahay, wallahi inaanan wax kale ku oran. Waxaan ku yidhi ciidanku baan ku yidhi say edabta u leeyihiin aad baan ugu hambalyeynaya, wallahi madaxweynahan xitaa u sheeg. Marka muhiimadda waxa weye wiilashiiba raggiiba kamaan dareemin Calmiskaa joogay, anoo Garowa barxadeeda jooga, sidee islaam loo farood aniga igu bahalkeen kartaa?
Ha, waayo xitaa baridaada xitaa may taabanayni uun saasay kuula aado farihi, xitaa qof oo ku taabanaya xitaa jir ahaan ma ay ahayn.
Walaala, islaam weyn bay ahayd, dumarkuna jirkoodu dumarka kale waa u cabiran yahay, way garanaysaa.
Haye, ha.
Tababar bay qabtay, ma dadkay ka dhalin jirta anugu garan maye.
Naag tababar qabtay ahayd, wallahi waa runta.
Wallaahi bilaahi tababar bay qabtay.
War caawa waxbaad kugu dhacay, Deeqay, weliba emotional waxyaabaha qaar ma qaadaysid, ma fahamta? Qof waxaa jira.
Walaala, wallahi waan iska qalbi jilicsanahoo, midada kale dulmiga waa necbahay. Ma kaaga darantay inta aan noolaa jirkayga looma xadgudbin weligay. Saan u dhashay jirkayga gacan uma xadgudbin. Marka caawa waxaaba la qaadan la'ahayba oo aan la wallahi inaana seexan xafladda markaan ka imid, inaana seexan ilaa iga. Waxaan sugayaa keliya inay soo toosiyaan amnigu oo Ilaahay ugu ogyahay baana dhinaca dhulka dhiginba. Marka
May, horta hawshaas maanta waa dhammaynaynaa.
Horta naagta waa keenaya, anaa keenaya naagta intaa hadda hal sac gudihiisba naagta waa la keenaya, horta waa la soo helayaa. Oo kuba hadda waxaan u dirayaa oo meesha securityga u diraya, waa soo helayaa marka waa la arkayaa meeshu meel oo ma aha qof qarsoomi karo, qofka waa la aqoonaa, reer Garowe is yaqaanaan, ma fahamta? Laakiin waxa ay keligaa kuu soo beegsatay meesha ay ka soo socotaan kaamirada fiiriyin mogta, meel fog bay ka soo socotay, duluq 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 duluq, adigo bas soo kaa beegtay.
Way go'aansatay, go'aan bay haysatay, way go'aans gacanteeda xitaa xooggeedaan ka dareemayaa gacanta way gacan diyaarsan bay ahayd, way soo diyaarisa.
Xitaa fiiri. Ha, fiiri, xitaa marka hore intay kula saas kula simanto maaragtay ay kugu soo leexatay. Fiidiyogu isma fiirsaday xitaa dad oo isku dhacay oo micnaha isu dhow xitaa mad ahaynina xaggay kaala simatay, markaasay kuu soo laabatay adig. Inaa lilaahi war deeqay.
Waaba iska faraxsana, farxaddan ku jiray baaba macaankeedii baaba la yaabanayaal mar sida iiga qastay.
Inaa lilah, war hoy, war hoy deeqay, waxbaa ku soo wajahay wallahi, waxbaa caawa kugu dhacay, wax la yaab leh oo la yaab leh oona aniga maskaxdayda ku dhici karna kugu dhaca caawa.
Ma haddana waxaaba hadda aniga ciilku iga sii qabta dhowrkii qof aan la wadaagay oo iigu dhoweyd, waxaa lagu leeyahay iska daa, maxaan ku dhahta oo maxay samaysay, yacni waxa easy inay ka dhiganayaan baan arkayay. Hadda waxaan arkayo qaar meeshan kale, maxaa la yidhahdaaye, waa maamo weyn umaba dadka weliba Soomaaliya jooga, Daahiro, wallahi bilaahi Soomaaliya dadku ixtiraam ma laha, yacni ma lahan xaquuq ma laha. Qof baa waxaa lagu leeyahay qofkaani waa weyn yaha. War qofka weynaantiisa ha fiirina, khaladkiisa fiiri.
Haddana waxba kuu sheega, haddii la soo qabto xitaa hal maal laba maalin lagu xiro leeyahay qof weyn bay ahaydoo qalad baraa qaladka wuu dhacaahe hadda xukun.
Waa dhaartay, diintaan ku dhaartay inaan ka baxo, waa dhaartay already may.
Haye.
Xaqan ma siinaya, anna ka geli mayo, mida iga wadatana dayn mayo, sababtoo ah marka hore aman xafladii u yara dulqaataa isiraam anoo xafladda joogaan weydiiya dadka, waxaan ku yidhi islaanta noocaasa ma garanaysaan? Fideogii baa marka waayay. Waxaan leeyahay wiilashu wax duubay, walaala fideoga bali tusa. Mideeda kale dadkii waa isku tira badnaayo, xitaa kaamarooyinkii wixii baana soo gaari karin, moogtaa meel yar.
Waa adi kufsi, waa calaa xaal kufsiyaa dhacay, kufsiyaa dhacay, waxa kugu dhacay waa kufsi.
War Kufsi 100% aa dhacay. Anay gacantii i taabatay, waa ogahay ujeedadeeda, waa intaa.
Ha, kufsi dumarkana waa jir yaqaanaa, waa suntaa dumarka jirka qofka meeshuu yaqaanaa qofka dumarka ah, ma fahamta? Marka arrintaas waxaan rajaynayaa.
Daahiro, waa ka maxkamadda cadaalad baan ka soo doontay in islaantaa la iisoo qabtay.
May, waa la soo qabanaa, waa la soo qabanaa.
Garoowe gobgobi dhashay, reer abtigay baa degan Garoowe, caasimadaydii weeye, calankaygaanu dabaaldegayay, madaxdaydii baan hortaagnaa, maalintaydii qaaliga ahayd oo 1da Agosti baan tumayay, fahmaysaa? Marka dhibaato kale ma jirto, islaanta ha la iisoo qabto. Baqdin hadda waxaan anigu kugu soo xiriiray waxa weeyaan in la yidhaahdo iska daa oo la dhayalsado, ana dhayalsi ma rabo, way iga go'antaa.
Fiiri, midaan kuu sheegaa horta, haddii arrintaan meeshii timaado maaragta meesha ugu xaggay madaxweynaha ilaa maayirka magaalada oo wada kacaya saaka, marba haddii halka soo gaarta bahashu.
Ama ha kaceen ama yaysa kicin, maba raba buuqaa dhanba ma raba. Keliya waxaan doonaya islaanta in maxkamadan soo saarta bdaasi.
Ha, may kufsiga kugu dhaca deeqay, waana ka xumahay. Hal saac kadib information aga heli.
Aad baad u mahadsan tahay walaala, boqolkiiba boqol.
Hay, asalaamu calaykum. Hay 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 hay.
Thank you.
Gabadha waa la kufsaday, wallahi waa la kufsaday gabadhaas, wallahi gabadha waa la kufsaday. Kufsi xun baa waxay tiri farta aad bay ahayd, faraha aad baa lagu sameeyey tiri, ma fahamta?
Ku dhexdaa la yaabay waxay dhahday gacan xoog badan ay ahayd dhahday gacanta.
Haa, meesha looga aadi ma taqaannaa, meesha looga toosiyey meel khatar.
Waa arka fiidiyoga.
Ya.
Oo islaanta islaan gaaban oo madow ay ahayd, fiidiyoga waana arkay.
Way ugu tala gashay tiri meesha waxay tiri faraha la aaday xoog way taagnaa kari weyse ma ogi.
Haa, beentaana maana inta la soo simatay haddana dib uga hartay bee samey.
Haa, gabadha gabar waxii lagu sameeyey maarata gabadha way taagnaa weyse, gabadha way jaraysay markiis.
Haa, way fiirinayd, gadaal u fiiris waxna maysa dhihin.
Dumarku way is yaqaanaa, meel khataray uga aadisay faraha. Ya, inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun.
May gacan xoog badan ahayd, islaan gaaban oo xoog badan ay ahayd, xaggay ka soo orday, meel dheer ka soo orday xataa keligeed.
Video aniga marka waa shakiyey, fiiri. Aniga marka dad waxaa jira dadka oo baaba moogta oo qofka inta isku soo aadiyo wax ku dhifto baaba moogta amay baabaysaa isiri, laakiin iyada waxay ku leedahay farta xoogga, faraha xoogga, laba far bay waxay tiri si fiican iyagu arkaysa.
Haa, intee ahayd laakiin meeshay ka soo ordaysa taqaanaa.
Ha, fideoga aniga xanuunaan ka qaaday markaan arkay mugta, waa naxa mugta.
Deeqadaan aqaanaa, Deeqo waa emotional. Haddii Deeqa waxaa lagu sameeya maskaxdeeda uma qaadan karto.
Si u qaylina ma arkin videoga u dhex qaylina naagta waa in laysu qabtaa dhahay.
Ha, Deeqa ma taagnaan karto. Deeqo, Deeqo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa dumarkiina xitaa
Laakiin Daahiro, taabasho oo la istaabtay Soomaali teer iyo Xaawi iyo Aadan. Kuwa laamiga
War laba far baa la geliyey, waa maxay taabashada ka sheekeynayso?
Dee dumarku waa dumar dee ani wax
Taabasho oo caadiyaa jirta iyo taabasho kas iyo maagaa jirta, ma fahantay?
Way ma ma fiirsataa day Fiiri.
Xoog.
Intay saa u fiirsatay, dhegeyso, Amaan Rashaad isoo qabta. Intay saa u fiirsatay maaragtay ee laba faro dalaq siisay intay soo istaagtay. Ma nooshaa gabadh? Waxay ku tiri laba far bi toos ii gelisay ku tiri, ma ahay tiri taabashii waxaas ma tiri.
Taabasho Taabashada waa taabasho dil ee waa.
Alla Daahir cala soo waa dhib badna.
Wallaahi billahi hadda loo ooyeysaa Deeqo way qaraacantay.
Daahiro.
Amaan Rashaad, arrin baa dhacda caawa, kufsi baa dhacay.
Assalaamu calaykum, see tihiin?
Soo dhawaa bar, soo dhawa, soo dhawa.
Calaykum salaam. Deeqa, Deeqa afran wareysanaya adiga hadda nolo timi moogta.
Sax.
Deeqa afar caawa suxna loo galay fiid mukuusoo diraa, luuq mukuusoo diraa, ma arkay?
Maya, maya, waa ka baxayaa.
Ayadoo meel ka heesayso naag intay u timiday laba faro dalaq siis.
Astakfirullah, muudkeyga gale, astakfirullah.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi aan ku dhaha, gabadhii maskaxdeeda kama fuqaysay tiri. Ah, maskaxdeeda kama fuqaysay tiri, kama fuqayso waxaa lagu sameeyey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Warniyo adduunyada soo xumaatay.
Qof mentally ma ahayd qofka labada furood gelinaya qof ayow maahan be.
Waaba seexan la ehee ku leedahabano.
Waaba seexala ay ku tiri gabadhii fanaanad weyn. Waa big issue, meediyaha adduunka oo dhan bay qabsanaysaa warbixintan.
Waa wax masiibaha, wallaahi bilaahi, acuudu bilaah.
Ya.
Waaba masiiba, see qof meel dhan saaran, stage saaran, laba furood loo gelinaya?
Ha, warbaahinta adduunka oo dhan bay qabsanaysaa informationka.
Waa
Idaacadaha dhan wax kale kama hadlayaanba.
Waa arrin cajiib wallaahi.
Nin wax bartayo Nin wax bartayo bini aadan maahidin.
Saaxiibo, maxaa hadda fuusto, maxaa hadda shantii subaxnimo wey ma fuusta wadaa?
War hadda gabadha ooyinteeda maa dhegeysanin, gabadha hurdayn fanaanad dhamay.
May wallaahi may ii soo dir maxaa waay?
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ma dhegeysanaysa maslaxo?
May wallaahi anu haddaa soo galay TikToka.
Haa, waan dhegeysanaya gabadhay.
Aniga asaykorjahaan u sheekaystay xitaa waxay tiri xanuunka aan gudaha ka dareemo mari kartay tiri.
Maxaa ku dhacay gabadha? Iga daba geysay hadda soo galay.
Waxay kale tiri dumarka meesha laga taabto way yaqaanaan, dumar meesha kale way jidhka dumarka way xisaabsan yihiin tiri, qofka dumarka way yaqaanaa.
Waa Deeq Afro nin wax barto.
Haa.
Deeqa Afro.
Maxaa ku dhacay Deeqaafa?
Naag la yaqaana maa saas u gashay?
Naagta xasaaradii kule tabalaad meesha tiyaatarkay ku soo lugayso u timid, markay la simantii ku leexatay dhab ay ku siisay.
Acuudu billaah.
Waxay tiri waa kufsi caadi baa la ii kufsay tiri.
Maxay ugu dhuufi weysay u rifi weyday?
Xitaa inuu dhaawac gaaraa laga yaabaa gabadha dhaawac la gaarsiiyey.
Bismillah.
Anigu ilaa hadda waxa ma aana fahmin maxaa dhacay.
Sug aan ku dhegeysiiye.
Sanadkan dumarka yaaba halis aba is ilaaliya.
Waxaa waan islaan meesha xafladda joogto waay.
Garowe. Fiidiyowgan wuxuu quseeyaa reer Garowe.
Gabadha xuubkaa dilaacay no.
Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Fiidiyowgayga hadda aan soo geliyey TikTokaygan yarka oo Deeqa Afro riyada. Fiidiyowga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay. Waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumar ahoo islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi Garowe codsi, islaantaa hala iiso. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta qiimo dhan lama taabto, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan la seexanayn halkaas fadhiyo. Horta bilaahi baana meel looga seexan. Fahmaysa? Islaantaas La iisoo qabtay reer Garowe, maasadkayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna ma soo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhigin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya islaanta edabta daran leh.
War waa la yaqaanaa islaanta laa ilaa waa gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka. Arwaa ataa waa aqood inaa lillahi wa inaa ayado.
Waraa aniga ma maqlaysaa marka?
Bisinka bisinka Deeqa maxaa waale? War waa la yaqaanaa islaanta.
Aniga ma maqlaysaa? Nin baa xijaab u soo xirtay miyaa marka? Qof dumar waxaa sameyn maaye.
Maya, waa gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka wey.
War gudoomiyaha been ha ka sheegin bastarkigu. Kaalay shantii subaxnimo xataa fuustaa wadda adigu kaalay.
Inaa lillahi wa inaa war Deeqa waa saaxiibtay.
Inaa lillahi.
War Deeqa naagta waa la yaqaanaa, waa ururka haweenka wey, madaxda ururka haweenka wey.
Ururka haweenka waa maxay?
Ururka haweenka ma taqaannaa ka dhisan Garowe
Ah.
iyo madaxda sare ku jirtaa ururka haweenka. Marka haddaan kuusoo helayaa magaceeda.
War maamada been ha ka sheegin, war Yuusuf ku waalin, war Yuusuf ku waalin.
Rabaa iisoo
Ha ha ha, war waa la yaqaanaa, qof caana wey, waa Abubakar Ciise wey.
Anaaba kule qofka la garan kara wey, qofkan oo meeshay joogtaan garanayaa yani qaabka ay meesha ku joogtay ya.
Abubakar Ciise, Abubakar ma jira kuwa laado. Abubakar Ciise ma laamaa qoraas wey.
Waxba igama khuseeyaan, islaanta iisoo hel.
Haye, haddaan kuusoo helaa.
Ah.
War waa la yaqaanaa, war waa la
Haddii islaanta su'aal iga jawaab.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Haddii loo soo xiro xataa haddii loo soo xiro
Gabadha maxaa ku dhacay? Dhibaata ku dhacday. Inaa lillahi.
Dhibaatada ku dhacday maxay tahay?
Haddaan ku waco, haddaan wallahi Deeqa ku waco waad ooyi, wallahi waad ka joogta.
Dee dhibaatada ku dhacday ii sheeg Daahir, ma maqlaysa aniga afuufaye?
Caawa waxay noo sheegtay qalbigaana jabay. Ha.
Dhibaatada ku dhacday sheeg, see wax u gaareen?
Inaa lillahi, iyada afkeeda ku sheegaysa maada maqlay. Bismillaahi raxmaan.
War wallahi maana maqlin, waa maqnaa hadda soo galay soo galay macnaha iyada maxay Eh,
Naag baa intay saa u soo baxday oy faraha kala laabtay, laba faroso oo qabatay ku siisa.
Meel aan la taaban jirin taabatay.
Meel xunay tiri, iyadaa sheegaysa, waraysiga ku bixisay ma dhegeysanin.
Ma wallahi waa dhulka halistaabaa.
Haa, dhulka halista ay tiri.
Tijaabo qaran bay wadamiyaa.
Waxay tiri naagta fiistay u samaysatay, fiist waa yaabay tiri, fiist.
Dee wiisito de haa, dhakhtarad baheed baa laga yaabaa, in dhakhtarad ahayd baa laga yaabaa. Ka shakiyay.
Waxaa kaaga daran markay socoto bud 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 saan soo socotaa, tuk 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 tuk. Waxaa soo fiirisaa,
May Deeqa Afro waxaa laga yaabaa, fiiri inuu
Islaan
waxaa soo fiirisaa.
maalmahan arrin baa ku hayaa, aniga ma maqlaysa afuufaye?
gaaban waaye, islaan gaaban madow.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi caawa.
Habaa la iska xirtaa dumarku wax bacda iska soo xiranaya inay tijaabinaysaa laga yaabaa, ka hubinaysa maanta. Marka waxaan
Waa kaasa waxay ka sii xanaaqaysa waxaas waa hadda.
wiisikaa la yidhahdaa alaaba toban kale wax weyn maaha.
Waxa ay ka xanaaqda hadda, waxay hadda gabadha Deeqa ka sii xanaaqda waxaas waa xaqala inkiraysa.
War waa dhaqan xuntaanoo gabadha wax maaroon baastaryo nagaala madaxa banuun gelinaysa.
War hadda waxa ku hadlaysa barfiilniyo ortaniyo.
Hadda maya, hadda anigu wallahi sheekada ma saaxiib aniga hadda fiiri si si maya.
Wallahi bilaa kulligniyo ka daaya gabadha jaajaas fiiri waxaas wax ma ay ka socallee gabadhu maskixiyan bay codad u qaadaysaa, soo ma ogdiin?
Aniga maqlaysaa Daaro?
Deeqa hadda ka hor ma ogta haddaan dhintay inay ka qaaday qabriga, ay ka qaaday sas ay tiri haddaan dhintay geed halaygu halay saaro iyo dhulka laygu duugo.
Waaga waaga qabriga haa.
Soo ma ogid?
Hadda qabriga maraali ma ku tahay ma ogashaa?
Gabadhan ilaah baan ku dhaartaan waxaan mig laga bixin oo naagta loo soo xirin weligeed dambe Soomaaliya dambe saasay ka qaaday.
Adeero ma dumar istaabtaa mag loo kala qaadaa maalinta adigu?
Fiiri, maxaa loo kala qaadi waaya naagta? Kufsi alle kufsay tiri, ma maqli?
Adigu maxaa ku xukumi lahayd?
Kufsi way tiri.
Okay, adigu maxaa ku xukumi lahayd?
Waxaan ku xukumi lahaa kufsi lagula kacay gabar oo farjigeeda gacanta loola tegay waa qalad.
Yaa kula kacay?
Meel fagaara ah maamo maamo urka way ka tirsan.
Yaa kula kacay? Gabadha caayi kara baa tahay dhulka haweenku waxaa ma sameeyaane. Fiiri, maxaa ku xukumi lahayd? Maxaa mag meel u dhigi lahayd adigu sheeg.
Waxaan ku xukumi lahaa 6 bilood oo xariga iyo magta gabadhaas.
Kow mag gabadha miyay dhimatay? Waa nooshahay.
Gabadha way nooshaa, laakiin gabadhu waxba lama noola. Gabadhu xaggee wey meesha waxa lagu taqaanaa waa meel fagaara ah.
Waxaa wadaa gabadhu waa nooshahay sheeg. Fiiri, dhegeyso horta, mee horta dhegeyso. Alaabta sheekada adiga bilaabaysaa miyaa? Gabadhu waa nooshahay laakiin waxaa kula noolaa sheekada.
Waxba lama noola.
Alniyo shantii subaxnimo salaadii subax xataa fuustaa wadaa. War adiga niyow saxaw kaalay, intaa waxaa tufaysaa, qur'aan baa akhrinaysaa, 10 daqiiqo waa dhiiraysanaysaa, 10 daqiiqo faatixa tufaysaa. War adigu walaa
War aniga hadda Deeqa Afraan wareysta maa dhegeysanay, waxay tiri anaa xishood anaa yaxyaxay gabadha wax lagu sameeyey.
adiga shaydaankii waa kugu Daahir Calis, adiga shaydaankii waa kugu wareeray.
Fiiri fiiri, dhegeyso, adiga hadda gabadha xaqeeda waa ingiriisa maslaxo ka soo ka hadal arrintaa, ka jawaab maslaxo.
Acuudu billaah. Maslaxaa garu dhibtay. Sug, ana Catoosh baan soo kaxaysanaya isug marka shargaraysanaya isug. Sug.
Maya, gabadha xaquuqay u baahan tahay.
Gabadhaa ma tiri dhegiin maku maqlaysin, ma tiri kufsi waa wax lagu sameeyey?
Haa haa haa, waaba akhlaaq daro meesha ugu xumeed.
Dumarkuna asaa yaqaana, ma tiri meesha laga taabtay wax dhib loo geysto?
Masluuxa ma cadaalad baa taadu?
Haa, waa qalad dee, gabadha waa inaa loo xaqsooraa, gabadha cadaalad u baahan tahay.
Maxaa okay, maxaa loogu xaqsooraya masluuxda? Adaa ku weydiinaya, gabadha maxaa lagu sameeyey? Ma dhaawac baa soo gaaray?
Adugu hadda afaarahaas waxaa ku geliyay maxkamadda meesha laga soo dacweeyey.
Ee hadda maxkamaddii ka soo dacwootay, laakiin wixii maxkamaddii fiiri.
Naagta waa la soo dacweystay, maxaa ku geliyay adugu badda?
Adiga hadda gabadhaas in la kufsadaa raali ka taa ka war nin wax barto.
Maanigu wallahi bilahi aniga qofka insaana Ilaahay abuurtay in dhibaato loo geysto ma jecli, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyaa, fiiri, waxa lagu qiimeeyaa.
Ah. Maya, seeka qof fanaanad ah oo meel fagaaraa taagan, fanaanad meel fagaaraa taagan, fiiri, meel fagaaraa fanaanad taagan seed u ogolaatay in
Horta adigu bal adiga horta goortaa ku aaminaya ma taqaannaa?
Fiiri, seed ku ogolaatay naag fanaanad qaran ah meel fagaaraha barxadda Garowe in lagu fareeyo oo naaguhu ku fareyso, seed u ogolaatay?
Bal fiidiyowga hor soo dir, fiidiyowga horta soo dir. War barxad miyo deeq Afro, barxadda miyaa tagtay horta? Goorma Yurub ka tagtay? Goormay Garow aadi dheeraysa?
War waa kana, bal horta fidiga kuusoo diray marka laga qaadso ku yar.
Deeq Afro dheeraysa, deeq Afro dheeraysa.
May horta wixii arag.
Deeqa mana dhiman mana noolo.
Haye haye haye.
Wallahi ma dhiman ma noolo.
Haye, mana dhiban mana noolaa. Hadday ugu badato waxaas waxay noqonaysaa waa ka shakina, shaki baan galay. Sharciga besanigu waa banaan yahay haddii lagaa shakiyo.
Isug bal Najiibo, Najiibo, isug Najiibo.
Daaracasu shantiisu shantiisu wallahi wallahi wallahi.
Anigu nin daacadan ku haystay, laakiin waxaa muuqata caawa inaa gabadha aa ku jeesayso. Arag horta waxaan kuusoo diray, arag. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yow, Afrika cadaalad daraa ka jirta iyo Ilaah maan ka baqno. Wallah Afrika cadaalad darra. Abreer.
Daahir Cali Soobow, Afrika cadaalad darro inay ka jirto waaba og tahee, cadaaladna inaana haysan waa og tahaye. Anigana dacwadan kugu soo dacwooday in la ii dili rabay waa laguu sheegaye, waa soo guuray, waa soo qaxaye.
Waa idin salaamay dhammaantiin, sheekin subax wanaagsan.
Waa ila hadash.
Dhadhamani qalanjo ku socod disho.
Ee Daahir Cali Sow markaan la hadlo muudow iga gala jidho male.
Naya Fariidoy, waraa ku haya fiidiyoga haddaa soo daawaday, run waaye.
Aniga
Fiidiyoga gabadha oo fanaanada.
maba aragba anigu.
Wallaahi islaam weyn waaye, laakiin baaye maxaa ka qaldan? Maamada maamo weyn waaye.
Haa, maamo weyn oo madow waaye.
Haa, maamo weyn oo madow waaye wallaahi hadda Daahir
Sanadkan lesbiyaanada yaa banaanka soo baxay adi halis waa
waa kuu soo
Intay intay soo orodo
halis.
sheergareeyay oo maleynaa maslaxa fiiri bal.
intay soo orodo ee maxay samaynaysaa?
Ayadoo iska dheedheelaysa intay dabada ka soo martay dalqa siine.
Acuudu billah naagtaas.
Waa isku dhexay xataa gacmaha madaxa saarane.
Haddana Deeq Afro waxay dhahda ma taqaannaa xoog
Acuudu billah.
Haa,
gacan xoog badan waaye dhahda. Gacanta saas ugu soo.
laakiin wallaahi dhaqan xumay ku socon.
Mm-mm. Gacanta xoog
Ayadaas markaas
xanuun way aragtay.
xanuun
Natasha waa ku salaamay qalbiga soo jeeda.
Oo marka galaaya ma inta qabata ku fariisataa la rabay eebadaynba isaga celi wey.
Eegay fiiri dalaq markay ku siisay geeskeeday martay Fariida, fiiri geeskeeday martay, saanay u sii fiirine, way iska sii dhedheele, haddana way u noqon weyne, madaxay gacanta saarane.
farxadda farxadda ka dhaawacday. Haa.
Wallahi waa ka nax, wallahi anaaba naxan igu sameeyey umaleynaya xif waa meeshaas oo kale.
Haddana ma maqlayo sidoo naagta waaba guddoomiyaha waxaa lagu yiri oo
Aniye waa kaa qaadee.
Soo laabo, soo laabo, ha soo aragtay, soo laabo.
Oo haddii hadda xatii oo waxaas aad sheegaysa in lagu suubiye.
Eh,
Naag waa naag, gacanteeda maxay ka tare? Wax big deal eh maahane.
War heedhe, inaa lillahi.
laakiin aba qalad big deal mo, wallahi waa qalad, wallahi baanoo dheelayo heesaayo neekinaya
Ma xanuun waay maxaa cidi iyo balaayo
Wallahi wax weyn maaha naag fiir haniye.
Natasha ma maqlay?
naag ii taabane.
Taasha taasha waxaa
Ya.
Natasha.
mataqaanaa marka adiga kas lagugu dhufto.
Qofta waxaa la gaaday, qofta waxaa la gaaday iyadoo boodboodayso, ma fahamta?
Haye.
Haa.
Qofka dumarkaan markay boodboodayso ma fiicna meelaha qaar in la aado gacanta.
Ee may hadda daayiro naag waa waxa ninaa darane, naag caadi waaye.
Boqoradda Afrika
Busmila waxay tiri gacanta xanuun bay tiri maalinta.
Xuubka maa dilaacay maamada.
Aniga waraadaar waa soo arkay, ma maqlaysaa?
Ah, sug.
Daahir ma ii soo dirta? Ani ma arkine, ma ii soo dirta?
Ma waa soo arkay gowdhe, laakiin dumarka meesha saaran su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Baan kuu soo diraa. Haye. Haye.
Maxaa maamadu inay meesha taabatay waa arkaya, ma meel halis ah marka dumarka iyaga naga yaqaaneen meel khatara miyaa dhaawac qofka gaari kara degdeg ah?
Ya.
Dhegeyso,
Nin wax bartow
Ciyaal suuqa taniyo.
lagaaga jawaabaya, dhegeyso.
waa labada meel meesha u dhexaysa, ma fahanti, waana xuub yaraa ku yaalo.
Meesha fiiri, adoo dheedheelaysid oo baashaalaysid oo joos ku jira, waay futadaada farta loo gelinaya?
Maya, ma meel maya Daahiro saaxib, runta mo isu hani isu Daahiro, runta ma wada hadalaa saaxib, Daahir Cali isu saaxib, fiiri, jirka bini'aadamku waa kala jilicsan yahay, soo maha saaxib?
Soo saqajaanimo maahan 80 jir ayadoo.
Haye.
Jirka bini'aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey meelo adag adag iyo meelo jilicsan, soo maha? Macnaha hadda raggu moogtahay iyo rag iyo dumarba iyaga is yaqaana moogtahay. Hadda meeshaan oo ma meel oo macnaha halisa waa meelaha jilicsan miyay ku jirtaa oo qofku oo gargaarka degdega u baahan karo?
Haa, xanuun waay.
Wayba sheegtay, idaa sheegtay.
Hadda dhaawac miyaa?
Wallah wuxuun weliba waxtaa wallah.
Isugda marka waxa wacaya hay'adaha gargaarka, isug marka saa u jir.
War waa salaamayaa.
Saa u jir.
See la yahay?
Habar habar
Adigu lacag gabadha hadduu ku
Habaryaroo, haba waa ku salaam.
Waa kaa qaadan.
Waxaan kuu soo diray barfiir habadhare inaa dhibaato dhacday.
Waxaan waa khatar weeye.
Habaryar, amay wax xataa gacanta ku wadatay oo wax kaleba ku sii dartay.
Ma aqaana wallah, laakiin qof
Midi midi inay midi wadataa malaynaya anigu.
Because gabadha waa xanuunay ahayd ay dhahday, gacanteeduna adeygay ahayd, marka waxaa laga yaabaa inay wax kaloo extra wadatayba.
Dhaawac dhaawac.
Laakiin Daahir Calasow, ana maxaan la yaabanahay mataqaanaa? Ana waxaan la yaabanahay dhammaan hay'adaha Puntland ilaa ciidamada ilaa madaxweynaha ee taqaanaaye social media maxay ka soo doontay?
Ma dee meeshaan kulli dadka meeshaan soo wada yimaadeen run marta mise been?
Daahir, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dadku halkan kama maarmaan run daarabta daarabta.
Daahir Calisow, may maqlaysaa? Berri ma maxkamadda keenaysaa Deeqafro marka?
Haa, haddii wax laga qaban waayaa.
Ma ka ballaarinaysaa?
Ma haddii wax laga qaban waayo.
Ma ka ballaarinaysaa? Horta ku weydiiyey inagi weyaade.
May wallah, haddii wax laga qaban waayo arrintaas waa loo ka cadali doon.
Meeshaas horta maxkamadda ummadda Soomaaliya soo meeshaan cid walba ma timaado sagiir iyo sagiir iyo kabiir.
Haa. Haa, ani hadda waxaan xanaaqsanahay caawa kale kama jawaab karo su'aalaha qaar.
Horta faatixada ma ku turta caawa?
Tan wax faatax wax ka qaban mayso. Fiiri, hadda wax xanaaqsanahay iga xanaajin. Fiiri, runaan kuu sheegay, caawa xanaaqsanahay.
Caawa feri alaabtaada ku tura caawa qalbada ku jawaabiyaa arrin baa ku hayaa.
Fiiri.
Faatixa wax ka tarbisa kulahaa aye.
Faatax maxay ka taraysaa qof garawada wax arag lagu sameeyey?
Fiiri, faatixada qof walba qur'aanku Ilaahay waa daawo, soo maaha? Qof xanuunsan oo kici waaya xataa haddii faatixa
Hadda may dhaqan xumadan wey, dhaqan xumo wey, dhaqan xumo dhacda wey.
hadda dhaqan xumo ruuxda qofka haddii dhibaata soo gaarta dhaqan xumo waa laskaga imaanaya, laakiin qofka inaa faatixada ku tirso maadi faatixada cadaaladda maahe, qofkii u baahnaan waa dhaafinaysaa faatixada kuwa soconayana ku tufaysaa.
Niyo allaha alamaya.
Wallahi Ilaahay waa Ilaah wallahi.
Niyo qoftaan dhibaata soo gaartay ku digashada uma baahno.
May wallahi ku digan maaye, bal hadda ma joogtaa oo soo TikTok hadda kuma jirto? Inoo keen Deeqo, Deeqo inoo keen. Deeqo waa qof waxgal oo macnaha wax la fahansiin karo weeye. Qaabkii wuxuu qabtana bal aad dhegeysto. Wallahi TikTok hadda soo gala Dahar lixdii iyo waxay tahay laba daqiiqo saaxib.
May wallah may waa xanaaqsana, wallah waa xanaaqsana marka loo
Adu hadda ma xanaaqsan tahay?
Saa'id, weliba saa'id. La ilaha.
Ama wax laga xanaaq waa kula dareemaynaa wallahi, Ilaahay anoo boolay, waa kula dareemaynaa, waa kula fahmaynaa wallahi. Xaalad adag weeye, xaalad culus weeye, waxaa looga naxo weeye. Intaas waa qoslaysa.
Fiiri.
Aw Daahir Calasow, aw Daahir Calasow,
Niyo qofka majarteeka markuu futo weyn arko bis waay ma taagnaa karo.
ma hor Daahir Calasow dhegeysa maskaa liigu kaa soo dhiibe.
Idinku maxaa noo tusaysaan idinku? Fiiri adigu Daar jaal markuu weydiiyaa.
Cabdiliibaan dhaqan xumada maxay tahay? Majarteeka markay daba arkaan ay taagnaa karin.
Hadda ka hor hadda ka hor waxa dhacay kuu sheegaa. Hadda ka hor waxa dhacay isu
Aw Daahir Calasow, ma maskaa liigu kaa soo dhiibe. Ha hal mar abaabo isug.
Haye.
Nio waxaa isoo wacda waa Amal Rashaad.
Haye.
Waxay tiri dhaqan ahaan hablaha Soomaaliyeed markii dabadooda ay boodbooda maarta. Wallahi alcadiim wax been ah dhan kuma sheegi way moogta.
Haye.
Gabdhaha markii ii sheeg futadooda ay boodboodo gabadha gabadha ka dambeysa aa futada dhagdhag ka siiso.
Haa, waa la edbinaa miya?
Haa, waa dhaqan ahaan waxa Soomaalida ay isticmaalaan.
Waa arrin ah.
Maxaa keena marka?
Messajkaasna dee Amalaa ii soo dhiibtay mafahant.
May ka dharbaaxdo, may dharbaaxdo.
Maya, qanjaruufada aniga garan maayo, laakiin waxay tiri dumarka markii gabadha gabadha ka horeysa dabadeeda ee boodbooda gabadha ka dambeysa jagjag siiso. Ama maamada ka wadaa layidhi jagjagta ani garan maayo.
May wax saa'iday samaysay, Ilaahay haddaan ka baqayno. Dhagdhag maa intaas.
Amal Rashaad weydi.
May wallah.
Asalaamu calaykum.
Kufsiyaa dhaca waxaas, Ilahay ka baqa, kufsi waa.
Messajkaa ii soo dhiibtay soo sax maaha Amaley?
Maya, maya. Haa, ani horta videoga waa daawade.
Ah, si toos.
Asalaamu calaykum.
Fiidiyoga waa daawade, maamo weynay ahayd because way boodbooday dabadeeda. Markay boodbooday, dadka marka dhaqanka waagii hore wuxuu ahaan jiray gabadha markay dabadeeda boodbooda waa la qanjuruuftaa. Maamadu way qanjuruufatay, yacni is asturay ka waday, ma fahanti? Dabadaada ha boodboode, nimana way ka dambeeyeen dabadii boodboode. Marka waa lagu qanjuruufanaa.
Xataa waxaa laga yaabaa Daar caloosha waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, qofku markuu nimco haysto maasha Allah loo yirahda, mogtahay?
Marka saasaa
Waxaa laga yaabaa inta la yaabtay inuu tiri maasha Allah, Allah ku barakeeyo, wax weyn maaha.
War idinka Majeerteer waxaa warka waaye, dhegeysta, ilaahay ka baqa.
Wallaahi way qanjuruufatay, Daahir.
Laakiin arrin oo aniga ay ii sheegtaa jirta oo khatar ah.
Ma bilowday?
Sug ama rashaan lagu qoraa.
Sida Sida wallahi waa
Expert ah markaa af aan weydiin taas.
Adigu Daahir, intaa hawsha barnaamijka intaa wadi karto waa wadaysa.
Maya wallahi, maya wallahi.
Ilaa meesha loo baahnaa ay geyso.
Fii soo dubta feerar buu noqday caawa, ana shan jeer ba ilahaas.
Ani waxaan ku qoslaaya mataqaanaa, ilaa intaa wadi karto waa wadaysaa. Diyaa iyo fuusta ilaa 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 waxaa la dhahay waxaa bilowday 18 sano ka hor, waa la qabsatay, waa uma wadaysaa ilaa meesha ku dhamaato. Hayhaata hayhaata liman socduun. Arrin baa kugu wada duniyo, sheekada waa dhaafisay. Haa, adigu dhamayso horta, soo qor. Bismillaah.
Kana goosa amaal rashaad aqalgal mi kula taa mise kulama ah? Inna lillahi wa inna raajicuun. Gabadhiina qurba joogay ahayd, annaga reer Yurub aslan nahay. Gabadha dhibaato weyna caawa reer Yurub daan noo taalay, waa inaan banaanbax bilownaa, banaanbax salmiyo. Hor adii reer Sweden aba tahay, gabadh dhamaaba lagaa dhibaateeyey, adi muddo qolaa toosta gablan.
Si aniga?
Aniga habeenka gabadha oo ninka iga dilay oo ma xasuustaa Gabadhii oo ma xasuustaa wejiga mutararka loo garaacay habeenkii oo kaaho?
Maya. Aniga hadda fiiri Daahir. Xagee?
Kaaho maslax habeenkii oo gabadhii kaaha Cabdulaahi Dhiin oo ninkii Abgaal, gabadha Abgaalka, ninkii Abgaal Daarsalaam ku dilayna oo wejiga dhiig kala ka socota. Gabadha reer Holanka ahayd, aniga habeenkii saxbi qolod marka gabadha laga dilay, nin gabadh laga dilan ahay.
Gabadhaas dhaawac xun baa soo gaaray.
Gabadh reer Holland la jooga horjooga adiga
Gabadha dhaawac xun baa soo gaaray gabadha.
Gabadh reer Sweden lagaa dilay oo wax lagu sameeyey. Haye haye.
Wallahi horta wallahi deeq afro horta reer Sweden ma xataa tacsi weyn baa noo taalla beri waa
Ha. Ma waadan damiir lahayn.
Mudaharaa salmiya, mudaharaa salmiya, mudaharaa salmiya. Adigu maalintii dhow soo hol ma joogto horta. Adigu maalintii dhoweed gabadhii Xamar lagu dhibaateeyey maxaa mudaharaad u iclaamin weyday? Waagi ka wixii oo maryahaagii bay ka waaga cusub ay ku qoraayeen. Holan kama aan arkay maalintii dhoweede. Maxaa dhacay? Ninka Abgaalka gabadhu dilaa hadda sheegayso, Daar maadaa u mudaharaaday?
Fiiri, aniga alalqala
Eh,
alalqala aniga waa seexan waay, waa la xanuunsaday, laakiin adiga ilaa hadda xanuun kama muuqdo.
Aniga maya, Daahir oo hadda arrin baa ku hayaa kow dheh. Waxyaaba waxaa jira iska hirdhitiya dumarku iyaga iska kaa yaqaana, mogtaha? Hadda gabdhahan waxay sheegeen gabdhuhu markii oo ay
War wallahi waxa dhaca wax weyn waa wax yar maaha.
Walaa maamul soo lagama yaabo in dhehaysa Allah ku barakeeyo nimcadan. Macnaha qof markaa aragto wax wanaagsan ku xiran yihiin, maasha Allah. Sometimes adaaba gacanta niyo gacanta waa iska gacan bini aadan weeye, ma fahanti? Hadda ka hor
Warniyo allaha alamay.
Arrin baa ku hayaa daanyeerka bahalka la yihahdo, mataqaanaa? Daanyeerka bahalka la yihahdo maarata horta? Maarata daanyeer caadiya maarata horta? Daanyeerka wuxuu haystaa beri gaduudan buu haystaa oo hilib camal ah. Kabacdiina daanyeerkii oo geed saaran baa wax arkay dhurwaa gaajaysan. Tacbaan, naftu waa kasii baxaysaa.
Haye.
Geedkii buu hoos fadhiistay.
Haye.
Geedkana ma kori karo dhurwaagu, hoos kor buu fiirinayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi anagu waa la'ahay buu yidhi, ma fahanti?
Adiguna fursadaa ku wadataa wir.
Iyaguna hilibkii bay iska wataan.
Haye.
Marka dabada ay sheegayso oo dumarku luxayaan, dhinaca yaryaalow joojiya, dadka waa bini aadan, waxaa ladii kale waa ladinka taabanaya. Hadda macnaha hadda waana bixisay soo
Hadda marka caawa gabar lagaama dhibaatay.
Aniga nin anigu wallaahi saaxiib Daahir oo gabar walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Inna